Waxa loo yaqaanaa bid round ama xirmooyin lasoo bandhigay oo 7 xirmo ah way socdaan, inkastoo doorashooyinkii ay nasoo galeen. Aniga waxaan ka mid aniga waxaan maadaama 4 sano iban aan joogay oo heshiiskii Baydhabo aan qayb ka ahaa, sharcigii batroolkana aan ka soo shaqeeyey, oo weliba aqalka sare iyo golaha shacabkana igala aad gacan ii siiyeen, hay-addii aan dhisnay, waxaan laga segani waxaa ka dhiman in at least marka hal xataa hal block Allah ka dhigay in la saxiixo. Laakiin maadaama doorasho lagu jiro, madaxweynaha wuxuu aniga iyo madaxweynaha markaan ka doodnay iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa la igu qanciyey in doorashada kadib waxaan la sameeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay ciddii saxiixdo, dowladdii saxiixda shidaal, inay Soomaaliya wax weyn u qaban doonto insha Allah. Xukuumaddan hadda jirta dokumentiyaashii lagu heshiin lahaayoo dhan way diyaariso, waa.